Hablabaas waatay ka qaadaan inaanay helayn, because of maalin walba waxay sameeyaan. Jimcaha maba dhammaado iyaga shaqadooda, jimcaha ma dhammaato. Jimcaha waxay duulaan ku yihiin caruurta Muqdisho ku nool. Inta nin ee meesha ka qaylinaysa eeg hadda, waa yacni qofka hadduu xataa magaalo joog yahay oo dadka magaalada ku dhashay, haddii ixtiraam reer magaalnimaa lagu daraa, xataa reer magaal ma aha dadkan. Hadda ma fahamteen? Waa dad waxa weeyaan yimi magaalada iminka kusoo wada biiray. Waa dad waxaan ku lacagta xaaraantu taabatay. Waa dad xaaraantiibaa waxaan ku rahdaa ay wada gubaysa. Caruurtoodii ma joogaan waddanka. Ninka ugu yara waxaan ku uri meel Turkiga ugu sokeeya caruurtiisa halkuu geystay. Hadda ma fahamteen? Haddii allaba leeyahay, jimcaha waxay u leeyihin wax kale maaha. Maalinta jimcaha sababtoo ah waa maalinta caruurta keliya ay fasax haystaan, waa maalinta caruurta loo maydhmaydho. Eeg hadda, waa maalinta hablaha yarar loo xineeyo, waa maalinta hablaha yarar loo daba timaha. Maxaan ku waa maalinta hablaha yarar ee iskuullada tegaya malcaamadaha balcadda loo kaawadeeyo. Eeg hadda, waynu is wada garanaynaa. Inta ugu badan hooyooyin baynu nahay guryaha jooga carruur ku haystaa. Hadda ma fahamteen? Waxaa carruuray doonayeen inay dabadda u soo bixiyaan, ilaan dad qof weynoo miirkiisa iyo maankiisa qaba nimankani ma raacayo. Way is ogyihiin iyaguba, nin raacayaa ma jiro. Alla xaaraantiiba ka taa, cidi ma raacayso. Hadda ma fahamteen? Nin cid raacaysaa ma jirto, iyagunbaa halkaa taagan. Waa tan kolba iyagoon soo gaadhinoo. Wallaahi waxaan arkayay qaar ka soo baxay, maxaa la dhahaa, Jasiira may soo gaadhin. Halkay reeda maalinta dhawid la ololiyey, maxaa la odhanayay, Dafiina Jalaato, soomay gaadhin. Weydinka arkay laamayda sidoo carcararayeen. Haye, corona jira, dadka ma xataa maaska uma iibinayen dadka, face maska wejiga lagu xidho. Haye, maxaa kale kuu soo haray? Carruuraha yaryar ee guryahooda joogay doonaya inay bannaanka usoo saaraan. Carruurta yaryar hooyaa dhashay, bilaa aabbay hadday doonto kusoo korisay. Haddii allaba leeyahay, waxay kusoo korisay duruufo dhaqaale oo aada u foolxun oo fara badan. Aabbaa dhalay, hadduu doono hooyo la-aan buu aabbahaasi soo koriyey. Iskuulka iyo malcaamadda siday ku heleen Ilaahay baa og. Haddama fahamteen? Carruurtaasi doonayaan bannaanka inay usoo bixiyaan oo dhiiggooda iyo dhaawacooda la kala guri waayo. Ma nimankaasaa arxalay? Waxaase kasii liita kuwa halkan Hargeysa jooga taabacsantahe ee taageeraya eele, maxaa la dhahdaa, ha guulaysto midowga, maxaa la dhahaa, maxaakiimta maa la dhihi jiray nimankaa meesha fadhiyo. Hadda ma fahamteen? Caruuro yaryar oo masaak ma car maalin kale maxay u sheegan waayeen oo odhan waayeen, maxaa la dhahaa, ama Isniin ama Axad ama maxaa la dhahaa, ama Salaasi sukan keena? Because of cid usoo baxaysaan jirin dee. Waxaan usoo baxayn qof caqli leh oo Ilaahay samciyo basar siiyey uma soo baxayo. Maalinka jimcaha waxay rabaan ciyaalka yaryar ee masaakiimiinta ah, hablaha yaryar ee timaha loo dabayo, inamada yaryar ee cashiradooda ka shaqaysanaya ay rabaan bannaanka inay usoo bixiyaan. Saa laguma helo dee kursi. Mid aan xilka soo marinna kuma jiro. Hadda waa wada soo marayaan. Ka ugu yari wuxuu soo maray wasiir iyo maxaa la dhahaa madaxweynaha meesha Galmudug ayay soo wada mareen. Mid lagu faa'iideyna ma jiro, mid lagu faa'iiday ma jiro. Ku kasta waa la eeday. Mid habla dhoofiya, mid bad cuna, mid berri ka dherga, mid balaayo kala sameeya, mid cirka ka soo dhaca, mid dhulka gariiriya. Haye, ajando biniaadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho khaasatan aad rabtaan inaad ku kacaa fadhiisataan ood ummadda Ilaahay aad guryahooda ka soo saartaan, khaasatan carruurta, miyaad u haysaan qorshe aad ku baalaysatad kusoo jiidataan dadka? Waa maya, ma haysataan waxbaba. Xalayaale waxaad haysataan ma jirto. Only kursigaasuma doonaysaan. Qodax idinka soo mudday, qodaxi waaba idinka soo mudday. Markaa xishood la'aan waxbaba aad isku fali weydeen oo idinkoon ummaddiina waxba u qabanba aad ka timaadeen. Hadda ma fahamteen? Kuwa waxaa samaynaya ee Xamar jooga waxaase ka sii liita kuwa Hargeysa jooga ee waxa dhibaatadaa aragta ummadda Muqdisho joogta ee maanta Ilaahay maxaan ku idhaahdaye hogaamiye kooxeedyadii iyo balaayooyinkii kale ee meesha dhex yaala iyo isbaarooyinka faraha badnaa Ilaahay maanta u yaro saqiray, ganacsiga u yaro furmeeyay, carruurtii maanta iskuullada tegayaanay, dhakhtaradii maanta wada helay. Kuwa raba inay rabshad geliyaan ugu sacabatumaya. Hadda ma fahamteen? Kuwa waxaasoo dhan kasii cadowsan ee ka liita ee ka xun ee ka cadowsan ee balaayo ku aasan tahay heedhe waa kuwa, laakiin hoostiinaad ka helaysaan, keligin bay idinku koobanta, cid idinla wadaagaysaana ma jirto. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wuu joogaa, wuu soo noqon karaa, waanu tegi karayaa. Wax weyn ma aha taasi.
Weligeed buu isbeddel waddanku ka dhici jiray. Hadda ma fahamteen? Weligeed baa madaxweyne tegi jira oo mid kale imaan jiray. Laakiinse maanta idinka waad waddanka waad wada timaadeen oo nin walba xil buu ka qabta. Xasan Cali Khayraa ugu dambeeyey oo ra'iisul wasaare u ahaa ninka la idhaahdo Farmaajo. Maxaad iminka qorshe oo dadku haysaa? Maxaa soo kordhiseen? Waxaa haysaan miyay jirtaan? Waa maya. Qaylo aan kursigaa ahayn iyo ninkaa meesha ha laga tuuro waxaan ahayn miyaad haysaan? Waa maya. Maanta hadday inamada nimankaa qaylinaya, rag aan xil soo marin, rag aan weligood la dooran, rag aan xafiis dowladeed fadhiisan, rag laakiinse wax soo bartay, naku jaamacadaba malihine caalamkaa wax ku soo bartay, aqoontooda iyo maskaxdooda iyo noloshooda iyo jirkoogaba dhisan yahay hadday yihiin, maanta waxaa la odhan lahaa hala soo dhaweeyo oo raggan maskaxda cusub iyo dhiigga freshka ahaya dee hala soo dhaweeyo, waddanka ha loo dhiibo, balse ay isbeddel u keenaan. Laakiin idinkun baa tihiin jugjug meesheedaa joogto, shalay kiina hortaagnaaban baa tihiin. Maxaa soo kordhiseenee kale? Maxaad soo bal waxaana imika keenteen aad soo kordhiseen maxay tahay? Hal qof oo idinkuma jiro aan la garanayno maskaxdiisiiyo adduunkiisiiyo hawshiisiiyo cilmigiisii wata maba haysaanba. Haye, maxaa laydinku doortaa? Ma inaad hablo dambe iibisaan baa laydinku doortaa? Ma inaad bad dambe iibisaan baa laydiin doortaa? Ma inaad berri dambe cuntaan baa laydiin doortaa? Ma inaad ummadda kala bahalaysaan baa maxaa laydiin doortaa? Imika sheega, dadku maxay idinku falayaan? Waxa laydinku falaya horta maxay tahay? Ileen wax marka aad doonayso waxa qurux badan waxa aad rabto inaad dadka aad ka dhaadhiciso, aad ku tiraahdo waxaasaan wataa, arrinkaasaan u socdaa, waxaasaan idiin qabanaya, kan baan idiin samaynaya. Intiiba ma haysaan. Keliya taa kursigaasaa idiin muuqda iyo Villa Soomaaliya. Ilaan dhadhamiyaa waala dhergaana kaba daran baa tihiin. Xaaraan baad meesha ku barateen, ummaddii waxoodii xaaraantaad cunayseen baad barateen, soo moogidiin. Haye, marka waxaasoo dhan raggii samaynayey ee waxaasoo dhibaataa ummadda u geystay ee aan magaaladay ku noolaayeen aan ka nixin, nin kasta guri daara daaruu ku leeyahay Xamar. Nimankan qaylinayd arkaysaan oo muraayado wada dabaqyaa, nin kasta gawaadhi bullet proofa dayrkiisa ku xaraysan oo miina hadday la kacdo wallaahi ka ku jira wuu ku goyi karaya inaan albaabka loo furi karahayn. Nin walba carruurtiisa wuu ka kaxaystay, 20 iyo 30 nin baa hareeraha fadhiyu yiri kaala waryaha ee ilaale, 50 dhagaxna hareer wuu iska dhigay. Masaakiimiintii maxaysatada ahayd ee magaalada joogtay, khaasatan carruurihii, maxaad u keenteen? Wax weyn maaha Farmaajo inuu soo noqdo. Waa madaxweynihii dalka waqtil xaadirkan, wuu soo noqon karaya waana la bedeli karaya. Laakiin yaa bedelaya? Yaa bedelaya? Ma ninka badda cunay baa bedelaya? Ma ninka berriga cunay baa bedelaya? Ma ninka hablaha yaryar dhoofiyey ee Sacuudiga ka iibiyey ma kaasaa bedelaya? Ma ninka yidhi ciidankoo $100 haddaydaan ku shaqaynayn bannaanka iiga baxa ma kaasaa bedelaya? No, kaama bedeli karo. Wax cusub la kaalaya, weji cusub baa loo baahanya. Inkastaana idinku toobada idinka xidhanto, cid wax idinka qoraysa gaalaya islaam ba aanay jirin heedhahaya, laakiinse waa inaad dee wax la timaadaan macquuloo tirahdaan wejigii hore waxbaanu ka bedelina. Intaa aad qaylinayseen weli lama arag waxaasoo dhibaato, waxaasoo dembiyo laydiin haysto. Nin ka hadlay odhanayo maxaan ku idhaahdaaye dembigii dhacay waxbaanu ka qabananaa. Maxkamadda ICJ weli waa furan tahay. Nimankasta waa xilliga ahaa halkaa dhinaca inaga xiga koonfurtana weli waxay rabaan inay dacwadooda dheeraystaan si ay baddaa u helaan. Nimankan qaylinaya jasiiro ku xaraysan maalin quraata miyaa laydinka maqlay baddeenna waan soo ceshanaynaa? No, may dhicin dee. Caqliga wax galaa la rabaa mogti. Annaga waxaan idinka dhegaysano noo keena oon idinka qorno. May dhicintaa, maydaan samayn. Haddama fahamteen? Marka waxa weeye, haddaad isleedihiin idinku laydinma fahmayo oo waa laydin hiilinaya, qabiil baa laydinku hiilinaya. Xamar maanta waxay nacday qabiil iyo dagaal baa ka jira. Xamar maanta waxay u baahan tahay, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, hiil bay u baahan tahay. Ummadda Soomaaliyeed bay hiil uga baahan tahay. Xamar maanta waxay u baahan tahay Cid u naxariisata ayay Xamar u baahan tahay. Naxariis tii Ilaahay iyo tu bini aadan bay Xamar maanta u baahan tahay. Uma baahna buuq Xamar. Qowlaysato siyaasadeed oo iimaanka toddobada samata ugu sarraysa lagaga laalay uma baahna. Hadda ma fahamteen? Xamar waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Shalay bay ahayd, maantay tahay, waanay ahaan doontaa weligeed. Heshiis kaloo dhaco, si kaloo wax loo kala bedelay, ummadda Soomaaliyeed ku heshiiso, maan sheegin anugu, because of iyagaa nimankan madaxda ee siyaasadda inoogu jira, iyagaa u xora iyo ummaddu waxay isku raacdo. Laakiin shalay caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd, maanta waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, berrina waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haddama fahamteen? Hiil bay u baahan tahay, cid u hiilisay u baahan tahay, cid sacab Hargeysa ka tunta oo tidhaahda midowga waxaanu taageersannahay, maxaa la dhahayey, maxaakiimta meesha ku urursan looma baahna. Ducay u baahan tahay Xamar in Ilaahay kuwaa ka qabto, because of Xamar dagaal bay ka daashay, dhibaatay ka daashay, silic badan bay aragtay, maxaan ku idhaahdaa, darxumo badan bay la kulantay, xaqdarro badan baa lagu galay, dhibaato badan baa Xamar loo geystay. Ma fahamtay? Xamar cidda dhibteeda ay damqaysaa ummadda Soomaaliyeed way wada damqaysaa. Inta nadiifta ah, dadka maskaxda dhimatay ku jirta anuma sheegayo, inta nadiiftaa way wada damqaysaa. Khaasatan waxay damqaysaa Xamar dadkii ku dhashay ee xuduntooda ku duugantahayna, ciddoy doonaan haado way damqaysaa, sida aniga oo kale. Waad fahanteen baan u malaynaya. Aad bay ii damqaysaa Xamar, dhibaatada iyo waxa lagu sameeyo aad bay aniga ii taabataa, ii damaqdaa. Garxaji sidiisuu u midaysan yahay. Dabaka warwarka ku hayaa muxuu yahay adigu? Dabaka warwarka ku hayaa waryaa muxuu yahay? Ilaahay baa mideeyey dee. Meed ka xuntay magacaasaad ka xuntay? Orod seexo, cagamaydhoo seexo, intaasaan ku leeyahay. Marka waxa weeyaan, mid baan idiin sheegayaa: Xamar ducay nooga baahantahay walaalo, ducay nooga baahan tahay. Uma baahna buuq, uma baahna hadal badan. In dhibaato ku filan Xamar way soo martay, mana qaadi karto in aanay magaalooyinka kale Soomaaliya aanay dhibaato ka dhicin. Way soo martay 31-kaas sannadood. Xamar masiibay cagaha kula jirtay, marka laga reebo in yar oo naruuro ah, walow qaraxyo fara badan ka dhaceen, howlo fara, yacni dhibahagardaamooyin kale ka dhaceen, khaasatan qaraxyadaba ha u badnaadeen. 4-tii sano idigu ilaa iyo 6-dii sano, 4-tii sano adigu ugu dambeysay, ilaa 6-dii sano ugu dambeysay ama 5-tii sano aan idhaahday, ee laga saaray magaalada, laga nadiifiyey nimankii joogay ee magaalada, bal horta la yara hagaajiyey, laga saaray dee dadkii isku haystay. Laakiinse haddana still Xamar dad badan baa ku fikiraya inay mar kasta dhibaato ka dhacdo. Xamar dad badan baa jecel mar walba inay qasnaato. Xamar dad badan baa jecel inay dhibaatada ay ku jirto maanta aanay ka bixin. Maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa laga faa'iidaya? Muhiimadda koowaad waa intaa. Waxaa laga faa'iidayaa maxay tahay? Koonfur Allaha dejiyo, soo maa? Waqooyina iimaanka Allaha geliyo. Waryaahe Khaalidow, inaadeer Mujaahid Jamhuuriya, koonfur Allaha dejiyo, maxaa la idhaha, waqooyina iimaanka Allaha geliyo. Haddama fahamteen? Marka waxa weeyaan inoogama baahna Xamar, maxaan ku dhahdaye, inoogama baahna, maxaa la idhahayey, in la yidhaahdo hebel baanu taageersanahay. Maxay nabadda ay haysato keliya waa inaynu nidhaa Ilaahay waa u ilaaliya maanta siday tahay. Haddama fahamteen? Marka waxa weeyaan, saaxiibadayda qaaliga, waan idin salaamayaa, salaan guud. Inta nadiifka ah baan la hadlayaa halkan iigu jirta, carruurta yaree cantara baqashlaynaysa ee meelaha ka ooyeysa, anugu ma dhegeysto warkooda, ee cuqda nafsigu qabta, ee waxaan ku uri dhibaatadu haysato, ciidankii 94-ka la xoreeyey anugu lama sheekaysto. Ciidanka maskax karbaashka ku dhacay baanu aqaanaa, damageka maskaxdu ka haysto. Anu kuwaa marka ma hadalkooga maba dhegeysta, because of qof waxa weeyaan laabtii gumaysu kaga jiifaa. Maxaan kala sheekaystaa kaasi? Haa, Xamar ducay rabtaa, usoo duceey. Waryahay Mujaahid Jamhuuriyow, sujuuddu intay kula egtay waa aniga arkay. Salaad salaad kuma dirtid, sunnahana waa kuu dheriyo. Usoo ducey Xamar. Ninba habeen buu dhashay, laga yaaba in lagu aqbale. Ducada in laga aqbalo waa dhici kartaa.
Marka waxa weeyaan, Xamar weynu soo ducaynaynaa. Anigu dhibteeda aad bay ii damaqdaa, because Xamar waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladeydii. Maxaan ku idhaahdayey, ma aha abtirsiimada oo keliya laguma noqdo, ma aha abtirsiimada oo keliya inaad meesha aadan ku dhalan aad kaga tagto, meeshaad ku abtirsanaysa aad noqoto. Laakiinse anigu Xamar baan ku dhashay, waa beri baan, reer waa beri baan ahaa. Haddii aan laba leeyahay, cisbitaalkan ku dhashay waa Madiina. Ciyaalka caasimadda ma maqli jirteen? Ciyaalka caasimadda haddaa maqashaan, waa gabadha halkan fadhisa, islaantan wejiga maaska ugu xidhan yahay weeyaan. Soo maydaan fahmin? Marka waxa weeye, hooyadaa baad aragtay dee iyadoo waxu samaynaysa dadka dumarka oo dhan waxaad u haysatay sida hooyadaa oo kale, because of hooyadaa baad ku abtirsataa. Nin hooyadii ku abtirsado maxaan kala sheekaystaa oo ismoodo inuu aakhiro joogo? Aakhira hooyooyinka lagu abtirsadaa baa layidhi. Nin isu haystay inuu aakhiro joogo, hooyadii adduunka isagoo taagan ku abtirsanay. Warna dhaaf, hooyadaa kaa goblantay, balaayo hooyadaa ugu abtirsay. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, tawfiiqda Allahna garansiiyo. Faysal Xiisna iimaanka Allaha ka qaado, iimaanka Allaha ka qaado. Waa geed qolof ka dhacday, xishoon maayo. Iimaanka Allaha ka qaado. Nin weynoo lasoo diray buu ahaa. Duco kaasi iga arki maayo, xaaraan bay ka tahy inaanu nisfa kelima waaxid oo duca anigu aanu iga arkayn Faysal Xiis. Isaga iyo inta jin dagaaga ee daba meeraysatee meelaha taagtaagan ee iimaanka beeshay, kabaha kaba rag un sidaa, nin weynoo kaba ninun sidaa. Haddama fahamteen? Marka waxa weeye, marka khayran dhammaan baan idiin wada rajaynaya dhammaantiin. Waan isku raagnay weligay intan oo kale maan ka hadal bahalkan, ilmo bahalkii oo intaasoo dhanna idiima sheekayn. Waan block gareeyay, don't worry walaalo, anaa block saaray, because hooyadii buu ku abtirsadaa isagoo nooloo adduunka korkiisa saaran. Haddama fahamtay? Marka haddee waan idin salaamayaa, khayraan dhammaan baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan. Aniga weliba xaggayga bye bye de.